Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe oo qaabilay xildhibaanadii diidanaa dastuurka, Damul Jadiid oo bilowday bixinta dhaqaale badan si qorshahoodu u meel maro, iyo Shabaab oo shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii weeraray iskuna qarxiyey hotelka SYL. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayaa qaabilay xildhibaanadii diidanaa dastuurka dalka iyo qaabka wax loo wado, waxayna hadda u muuqataa in madaxtooyada Soomaaliya ay soo faragelisay dooda culus ee hareysay xildhibaanada labada aqal kuna diidan yihiin habka iyo hanaanka loo wado dastuurka, kuwaasoo hore u sheegay in dastuurku dalkan halis weyn uu gelin karo haddii aan hadda laga hortegin. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaana qaaday tallaabo kale oo hoos loogu dhigayo guuxa baarlamaanka si ugu yaraan qorshaha villada uu meelmaro. Xildhibaanadii ku bahoobay kudladda Toosin Qaran oo saluug badan ka qaba qorshaha madaxda dowladda federaalka ee wax ka beddelka dastuurka ayaa la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulan isugu jiray afur iyo wadatashi ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha, guddoomiyaha iyo xildhibaanada ku mideysan kudladda Toosin Qaran. Xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka oo doodiisu ka socoto kulamada baarlamaanka, ayaa lagu gorfeeyey kulankaasi, sida ay ilo xog ogaal ahi inuu xaqiijiyeen. Kulankan oo saacado badan qaatay ayuu madaxweynuhu xildhibaanada kudladda Toosin Qaran kaga dhageystay aragtidooda ku aadan arrimaha dastuurka oo dood badan ay ka qabeen mudanayaashaasi. Sidoo kale xubnahaasi waxay madaxweynaha talooyin ka siiyeen arrimaha ammaanka dalka oo hadda ah tan koowaad ee wax la iska weydiiyo. Waxaan la isku fahmay waxyaabihii xildhibaanada iyo madaxweynuhu kaga wada hadleen kulankaasi, sida aan xogta ku helnay in hoos loo dhigay, iyadoo laga dalbaday xildhibaanadu inay yareeyaan la hadalka warbaahinta si arrintan ay saameyn ugu yeelan shaqada Villa Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ku jira kudladda Toosin Qaran waxa ay la kulmeen guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, iyagoo kala hadlay dastuurka iyo qorshayaasha kale ee hortibinta u leh baarlamaanka Soomaaliyeed. Maalmahan baarlamaanka Soomaaliya waxaa u socda kulamo xiriir ah oo looga doodayo dastuurka dalka, waxayna marayaan gabagabada cutubka afraad ee dastuurka, taas oo ah midka qaylada ugu xooggan ay ka taagan tahay, qaarkoodna ay ka hadlayaan nooca doorasho ee dalka, nidaamka xisbiyada oo laba lagu soo koobay, iyo heekalka dowladnimo ee Soomaaliya. Waana halkaas sababtu ay ka qurusan tahay, xildhibaanaduna ay diideen arrintaasi. Xildhibaano badan ayaa ka hor yimid qorshaha waxbeddelka dastuurka, kuwaas oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh ayaa ku dadaalaysa kuna fara adeegaysa kamira dhalinta hadafkeeda waxkabeddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, waxaana Xasan iyo kooxdiisa lagu eedeynayaa in dastuur dhammaystir aysan wadin, balse ay wadaan bedelid dastuur marka la fiiriyo qodobada lagu soo kordhiyey, kuwa laga saaray iyo danaha villada ay ka leedahay dastuurka intaba. Damul Jadiid ayaa hadda bilowday bixinta dhaqaale badan si qorshahoodu u meel maro, waxaana ay hadda wadaan kala furka xildhibaanada isku xiran ee diidan qorshaha dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa oo dareemay culays weyn oo siyaasadeed in dhanka baarlamaanka uga imaanayo ayaa markan u guntaday sidii loo kala furi lahaa xildhibaanada kudlooyinka ah ee u guntaday badbaadinta qarankan Soomaaliyeed. Villada ayaa la sheegay inay furtay akoonadeeda, islamarkaana xildhibaan kasta loo ballan qaaday dhaqaale lacageed oo aad u tiro badan iyo mansab ama xil dowladda laga siinayo. Waxayna muuqataa arrintan inay tahay mid lagu kala yaraynayo saameynta xildhibaanada midoobay ee dastuurka soo horjeeda. Inkastoo xildhibaanada aysan isku mid ahayn, kuwana caadaqaatayaal ay yihiin, kuwana ay yihiin kuwa mayl adag oo danta dalka eegaya, haddana waxay u muuqataa in villadu ay qaaday dhaba ay kala dhantaalayso isku xiranka mucaaradka iyo xildhibaanada, taas oo marka codayn la gaaro saameyn ku yeelan karta meelmarinta qorshaha villadu ay ku doonayso in dastuurkan gebi ahaantiisa ay ku beddesho. Xaaladdu mar kale way adag tahay. Xasan iyo Aadan Madoobe ayaana isku afgartay, sida wararku ay sheegayaan, in ka hor intaan la xirin kulamada baarlamaanka oo fasaxaysan aadin la meelmariyo afarta cutub ee hadda laga dooday, mudanayaashana doodda u badan ay gelinayeen tan iyo bishii hore. Hase yeeshee waxay u muuqataa in taas ay suuragal ahayn oo ay jiraan dad jidgooyo u dhigtay qorshaha madaxtooyada ay ku doonayso dastuurka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay in qorshihiisu uu yahay in uu u meel maro wax walba uu doonayo sidaa loogu talagalay. Weliba Xasan Sheekh ayaa cadaadis xoogan ku saaraya guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada dib u eegista dastuurka ka shaqaynayay in toddobaadka dambe cod loo qaado afarta cutub ee ay dooda geliyeen baarlamaanka Soomaaliyeed. Guddiyada ayaa sheegay inay u baahan yihiin ugu yaraan muddo dhan 6 toddobaad si dhammaan aragtiyihii xildhibaanada soo jeediyeen loogu daro dastuurka, ayna rabaan in ay dhegeystaan codka shacabka iyo dowlad goboleedyada. Laakiin madaxweyne Xasan ayaa taasi diiday, wuxuuna sheegay in cutubka afraad uu doonayo in Isniinta toddobaadka dambe la meel mariyo. Haddii taasi ay dhicinna, uu sheegay in dalku xaalad kale uu gelayo. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa kaga cagajidayay mashruucan, sheegayna markii hore in kooram aan la heli karin, ayaa markii ay gaar isku arkeen madaxweynaha taageero uu muujiyey soo jeedinta Xasan Sheekh, isagoo sheegay in la meel marin doono qorshahan ka hor intaan la xirin kulamada baarlamaanka. Tani waxay muujinaysaa sida madaxweynuhu u doonayo maridda dhabaha ay ka digayaan siyaasiyiinta iyo madaxdii hore, taasoo ah in dastuurkan qorshihiisu uu dalkan gelin karo xaalad siyaasadeed oo aan la hubin saameynta waddankan ay ku yeelan karto. Ugu dambeyntiina, kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa markii ugu horreysay shaaciyey magaca iyo qabiilka uu ka soo jeedo ninkii weerarka qaraxa ku bilaabay hoteelka SYL, iyagoo soo bandhigay waxyaabo badan oo ku saabsan weerarkaas iyo qaabka wax u dhaceen. Shabaab ayaa baahisay waraysi laga sii duubay ismidaamiyihii fuliyey qaraxii ugu horreeyey ee lala beegsay hoteelka SYL 14-kii bishan Maarj 2024. Ismidaamiyaha ayaa magaciisa ku sheegay Xasan Maxamed Maxamuud, kaas oo ka mid ahaa kooxda ismidaamiyaasha Shabaab, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Cayr ee Habargidir, waxayna isku beel yihiin agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Waraysiga laga sii duubay ismidaamiyaha ayaa lagu sheegay inuu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 2004, wuxuuna ahaa 20 sano jir, isagoo ka mid ahaa ciidamada Shabaab ee ka howlgala gobolka Mudug. Wax faahfaahin lagama bixin weerarka Shabaab ee ku qaaday SYL, balse Shabaab ayaa sheegatay in gaari qaraxyo ka buuxaan in uu ninkani ku daafuray weerarka hoteelka SYL. Dowladda ayaa weli wada baaritaanka weerarkii SYL lagu qaaday, kaas oo uu ka dhacay xindaab aad loo ilaaliyo amnigeeda, waana waxyaabaha ilaa iyo hadda dadka maangalka ay u noqon laayihiin in la weeraro meel jagboontiyadeedu ay adag tahay in qofka cadiga ku gudbo, iska badaayay qof qarax iyo gaari wata. Weerarkan fajiciisada noqday ayaa waxa uu ka dhacay xeyndaabka madaxtooyada qaranka oo ah meel aad loo ilaaliyo ammaankeeda, waxaana soo baxaysa in Shabaab ay weerarkan u adeegsatay xeelad cusub oo aan hore looga baran. Maleeshiyadii fuliyey weerarkii SYL ayaa kontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada uga gudbay kaarar aqoonsi, sida aynu xogta ku helnay, kaas oo ahaa waxyaabihii fududeeyey in iyaga ay marka hore maraan jagboontiyada, kadibna ragga weerarka fuliyey laga sii qaado waddada dhexdeeda. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.